Boos ogama banaana maxkamad sare, ceebay ku tahay. Hadda waxaan maqlayaa Farmaajo iyo tiimkiisa inay meelaha ordayaan, ay leeyihin maxkamadda sare ayaa wax fasaxaysa. Maxkamadda sare ma fasaxi karta keyskan, maxkamad dastuurina ma jirto, iyadana waxaan shaqo kuma laha. Haddii ay wax fasaxayso ama wax ay cadaalad qaadaysana oo looga bartay inay cadaalad samaysana, kaysaskii hore ayaa Baashe la rabay inuu soo qaado. Maalintii musharaxiintii oo shahaadadiisa haystay lasoo xirayay oo shacabkii Baydhabo la gumaadaya, maalintaasoo ahayd maxkamad hadday yihiin inay hadlaan, ay yidhaahdaan war meeshan mataqaanaa dulmiyaa ka socda, inay dhahaanay ahayd. Laakiin maanta markii godkoodii biyo ugu soo galee, maxkamad sare ka shaqaynaynaa iyo maxkamad wax gaaraysa, maxkamad meeshan wax shaqo kuma laha, doorna kuma laha. Go'aanada ay gaartana go'aano wax kama jiraan weeyaan. Hadday cadaalad maanta ay soo raadinayaan nimankii cadaalad diidka ahaa, wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa la yidhahdaa sadaqada gurigaaga ka bilaabataa. Cadaaladda waa inay ka bilaabataa keyska Ikraan Tahliil, waa in horta lasoo qabtaa dadkii dilay oo maxkamad la geeyaa. Waa inay ka bilaabataa dadkii Baydhabo lagu laayay, dadkii laayay waa in la keenaa. Dadkii guriga Cabdiraxmaan Shukuur dadka ku laayay waa in la keenaa. Waa in maaragtay musharaxiintii la hor istaagay oo Baydhabo lagu hor istaagay oo shahaadooyinka iyagoo qaba la dhaha halkan ka bax, haddii kale waa ladin laynayaa la yidhi. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo asagoo madaxweyne ah la yidhi iscasil, inta ka bax la dhahay. Maaragtay hadda kuwa waxaan arkay ku doodaya dhahaya meeshan maaragtay dulmi, yani gardaraa socota, dadka Rooble dadku ku xadgudbaya, kuwa dhahaya. War madaxweynihii dalkan, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo muddo xileedkiisa dhiman yahay ayaa inta Etoobiyaan loo soo wataa la yidhi halkan ka baxa. Ma ujeedaa? Raggii musharaxiinta ahaa ayaa la yidhi halkan ka baxa. Halkii nin oo xoogaa issoo adkeyn waa lasoo xirtay, waa lasoo afduubtay, ilaa hadduu afduubay. Marka cadaalad meeshan ma jirto. Hadda hawshan socotaay waa doorasho dadban, wuxuu dhanaa wada dadban. Waxaa xalkeeda iskalen waxa weeyaan waa guddiga heer federaal ee doorashada, iyagaa go'aan ka gaaraya. Fahadna lama dooranin, cid walba waa og tahay. Gorgor iyo Haramcada usoo codaysay, reer Xasanna way sheegeen shalay inaysan dooran. Marka ha u hogaansamo maaragtay waaqaca iyo waxaa jira dagaal iyo fawdayaan dalkan la gelin aan leenahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.